Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo xilka ay kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka loo soo magacaabay Doctor Askar iyo agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi Doctor Yaasiin Carab, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa ugu horrey waxaa halkaasi agaasimihii hore kusii sagootiyey, agaasimaha cusubna soo dhoweeyey Doctor Ducaali oo ka mid ah maamulka cisbitaalka. Agaasimihii hore ee cisbitaalka oo isagu halkaasi ka hadlay, Doctor Yaasiin Carab, ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayey inuu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, taasina ay sababtay inuu xilkiisii ku waayo. Waxaa kaloo uu warqad furan u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya, ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. Agaasimuhu wakaa jooga. Shalayto ibn xalaybay waan wada hadalnay, Khamiistii waan wada joognay. Intaan warqadda lay dhiiban xafiiskiisaan fadhiyo, shir baan ku jirnay. Wax allaale wax naga dhexeeya aniga iyo agaasimaha guud haba yaraatee ma jirto. Laba qodob baan kusoo gunaanadayaa. Labadaba waxaan u dirayaa madaxweynaha. Waa warqad furan aan madaxweynaha u dirayo. Ta koobaad, cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha. Hadalkaygana nin boos u taagan oo weydiisanaya ma yihi, laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay: madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii isoo sheeg, direct iyo indirect.
Dhinaciisana agaasimaha cusub ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Yaasiinna sidoo kale waxaan rajaynayaa in aanu ka wada shaqayn doono oo khibraddiisa iyo takhasuskiisa uu cusbitaalka ka shaqayn doono. Dhammaan shaqaalaha cusbitaalka waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayno sidaan wada shaqayn jiray.
Ugu dambaynna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Muddadii uu xilkan hayay ee uu shaqadan qaranka hayeyna Ilaahay ha ka abaal mariyo, imikana meel wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay ha ku asturo oo ha geeyo. Waxa aan ku dardaarmayaa oo aan shaqaalaha cusbitaalka min madaxda ka hooseysa Askar ilaa shaqada shaqaalaha u hooseeya cleanerska aan kula dardaarmayaa inay wada shaqayn la yeeshaan marba maamulka cusube jira.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.